Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulankan ay xildhibaanada yeesheen waxaa soo xaadirtay 146 mudane. Waxaa shir gudoominayay kulanka Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad heshiis lagu dhisayo ururka goboleedka IGAD ee horumarinta IGAD. Waxaana ajendahan Baarlamaanka Soomaaliya horkeenay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, kaasi oo xildhibaanada ka codsaday in ay iska soo akhriyaan, kadibna ay aragtiyadooda iyo sidoo kale isku hoolaan in ay ajendahan ay u maalmariyaan. Intaasi kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ka aragti dhiibtay ajendahan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Heshiiskanna wuxuu kusii kordhinayaa qayb kaloo ah integrationka dhinaca dhaqaalaha iyo governancega iyo climateka iyuu inta badan xoogga saari doonaa. Dad baa isweydiinaya oo dhahaya ururka IGAD maxaan ka faa'iidnay iyo muxuu yahay, iyo laga yaaba inaa su'aal nooc ina qabtaan laga yaabo. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dunida waxay u wareegatay waxaa la yidhaha gobolaysi, in waddamada koox koox ay isugu leexdaan si ay isu kaalmeeyaan. Waxaa jira horumarro, waxaa jira u baahan in waddamadu ay si gaara ay u noqdaan ood wadaag oo aan waddan keliya uusan ku filnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimahan oo dhaqaalaha, in waddamadu si gaar ay u wada macaamilaan qayb weyn ayay ka tahay. Sidoo kale inta waddamada kale oo adduunyada waxay la macaamilaan ururada intay la macaamili lahaayeen waddan waddan gaara. For example, waddamada Yurub oo kale inta EU-da ayagoo 27 dal waaye, ayaga si block ayaa loola macaamilaa. Ayaguna waxay rabaan sidaas si la mid ah waddamada Africa oo kale oo 54 dal ah, markay la macaamilayaan inay la macaamilaan sideedda urur goboleed ee Africa ay leedahay. IGADna kuwaas ayuu ka mid yahay. Sidoo kaleente Midowga Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku saleysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, ma taqaannaa maxay ahayd, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno oo kale, mataqaana dalka dariska aan nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada u horeyso aan qaadna waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna ugu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaag ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo ma taqaannaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad. Marka heshiiskan waa idiin hor yaallaa. Waxaa aas aas u ah IGAD in waddamada ku jira ay yihiin waddamo isku xuquuq ah, isla eg, isdhowraya, mataqaana ixtiraamaya sovereigntigooda iyo mataqaana wadajirkooda, oo aan waddana waddan kale uusan ku xadgudbayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddii inaad soo akhrisaan oo akhriska labaad hadduu ilaa yidhaha mataqaana wixii su'aalo aad qabtaan. Dabcan waa heshiis la saxiixa waaye, inta badan waa ratification buu u baahan yahay. Anna wax badan aan ka bedeli karna ma jiraan, laakiin hadday jiraan qodobo mataqaana loo arko, waxaan ka qaadan karnaa waxaa loo yaqaan reservation ayaan ka qaadan karnaa. Laakiin inta badan waa aas-aas, waa heshiis la mid ah hadda waddamada Jabuuti iyo South Sudan iyo Ethiopia way saxiixeen. Waxaa dhiman waa annaga iyo Kenya iyo Uganda, hadda ayagana baarlamaanadooda ayuu hadda hor yaallaa. Marka waxaan diyaar u nahay dee wixii su'aalo mabaa xiriira aad qabtaan inaad idinkaga jawaabno. Waxaan idinka codsanaynaa ma taqaannaa guddiga loo gudbiyo, aan filay inuu yahay guddiga arrimaha dibadda, in ayaguna ay soo diyaariyaan ma taqaannaa akhriska labaad hadduu ilaa yidhaahdo.
Waxaan weydiinayaa wasiirka, wuxuu yidhi waxaa dhici doona IGAD waa u tartamaynaa. Soo sidiina warqada kama daba qoraysaan oo dadka ma lugoynaysaan? Shacabka Soomaaliyeed beenyaa loo sheegi. Qof kastoo tartamaya warqad baa ka dambaysa oo ay ku ceebaynayaan oo ay ku soo rifayaan. Markaa dadka ha lugoyn, waa tartamaynaa ma dhihi kartid, waad ogtahay waxaad samayseen.
Mudane wasiir, bal ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa danta inoogu jirta ama faa'iidada aan ka helayno ka mid ahaanshiyaha urur goboleedkan? Waa maxayse danta aan ka leenahay Waddamada qaarkood oo aan wadin maslaxadda Soomaalidu leedahay, markaad eegto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Geeska Africa. Arrimaha amniga, IGAD waxaa sheegtay 1986-dii. Soomaaliya waxay ku lahayd markaa door aada u muhiima dhisitaanka ururkan oo ay kala kaashatay Jabuuti. Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasilooni darro. Waxay hoy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan, saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirno wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto? Ma kula habboontayse inaan federalismkeenna hagaajisano oo dhexdeenna xal ka raadi?
Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo campaign ay u sameynayeen si ay private ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, marka hadalkeenna uu maanta wuxuu taagan yahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburi ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalkaygan. Labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kaleba danan gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta. Annaga marka su'aasha noo taagan waxay tahay: danta annaga aan ka leenahay maxay tahay? Maxay noo faa'iida aan annaga faa'iidayno maxay tahay, oo aanan ahayn in annaga danaheenna aan hilmaanno oo aan ku walaacno IGAD idiin faragelinay ee aan muxuu ahay mushkulado fara badan aan kala kulanno? Aniga waxay ila tahay ku sii jiridda IGAD oo ay dowladda Eritreaba isiiga baxday hadda ka hor wax faa'iida ah oo ay noo keenayso male. Ku soo jeedinayaa inaan ka fiirsanno ka mid ahaanshaha IGAD ee aan ku sii jiri karno.
Qodobka ah 26aad heshiiskan uu wado wasiirka, qodobkaas oo sheegaya si loo gaaraa la yidhi ujeedooyinka iyo hiigsiga IGAD iyadoo la raacayo qodobka 24aad, dalalka xubnaha ka ah waxay isku dubaridayaan, dejinayaan siyaasadda gaadiidka iyo isgaarsiinta, waxayna ku samaynayaan horumar ballaarin isku xira gaadiidka iyo isgaarsiinta ee hore u jiray, waxayna abuurayaan kuwo cusub. Wasiir, waxaan rabay qodobkaasi inaad noo bayaaniso oo aad aan u fahanno. Sida guud waxaan soo dhoweynayaa heshiiska IGAD ee dowladda Jabuuti oo runtii ah xarunteeda ay tahay iyo hiil walaal ee runtii Soomaaliya ka howlgalaba, waa bogaadinayaa.
Waxaanoo heshiisa wax hadda horumaroo naga soo gaarayo male. Ani waxaan qabaa in wax walba oo activities oo meelahaas laga shaqeynaya la joojiyo oo loo dhaqaaqo sidii dalkan loo dhisi lahaa, dad kale loo walaaleyn lahaa, heshiise loo dhex dhigi lahaa, colaadaha socda loo joojin lahaa, cadowgana lala dagaalami lahaa. Heshiisyadan oo maalayacniga oo maalin walba baarlamaanka lagu mashquulinayo, lagu macnobeelinayo, in laga daayaan qabaa. Ha loo soo jeesto dib u heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada isdirirsan iyo dowladdan. Ha loo soo jeesto cadowgan Shabaab ah oo dadkii naafeeyey oo dhaqaalahoodii iyo beerahoodii iyo meel walbo ka hor istaagay. Ha loo soo jeesto bullaacadahan gobolka Banaadir iyo dhismayaashii. Iyo maalin dhoweyd idaacadaha waxaa ka wada aragteen aabbo wiilkiisa wada oo gacantaa soo haya biyihii ay ka xoogeen oo ilaa hadda lala ama meydkiisii mar dhow la helay ma oge. Waxyaabahaas oo dhan aa u baahan in wax laga qabto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.